Waxaynu marti u nahay Abu Dar Alghifaari. Xadiidkiisi keliya ayuu baabka ku keenay imaamku Muslim ibn Xusein, Abulxusein Muslim ibn Xajaaj Abulxusein Alqushayri. Wuxuu ku keenay baabkan dhan oo a'immadu hadday salaada dib u dhigaan wixii la samayn lahaa, xadiidu Abi Darin buu u baabaystay, asagaa basuu ku keenay, laakiin lix mutaabaco ka keeni doonaa, lix mutaabaco yuu isdaba dhigi doonaa. Abu Dar waynu soo marray, axaadiisu Saxiix Muslim ku leeyahay horaynu soo marray. Magaciisa sida loo badan yahayna waa sida Jundub ibnu Junaada. Abu Dar waa azaahid almashhuur asaduuq allahja le cinda asaxaaba walmuslimiin loo yaqaanaa. Azaahid almashhuur asaduuq allahja la yidhaahdaa. Wa min asaabiqiin alawaliin, waad ogtihiin xilliguu islaamay. Ninkii afraad ee muslimiinta ama ninkii shanaad buhabaa laysku hayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dacwa siriya ku jira oo fii awaa'ili amriya ah waa kii Maka yimid. Qisadiisa waa laga dheragsan yahay, meelaha suwar min xayaati saxaabi waxaa lagu soo akhristay iyo wixii la halmaala waa la yaqaanaa. Nin aad u qiimo badan oo nabigu jecel yahay, ilaahay saxaabadu qaarkood yidhaahdeen: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yabtadi'u abaa darin idaa xadara wayaftaqidhu idaa qaab. Abu Dar hadduu fadhiyo, nabigaa hadalka ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam: Abu Dar oo iska warran, see xaalku yahay, maxaa cusub? Inuu cilmi u faa'iidayo, inuu la sheekaysto nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waayana wuu toyan jiro, wuxuu dhihi jiray: xaggee Abu Dar ka baxay? Kaana yabtadi'uhu idaa xadar wayaftaqiduhu idaa qaab. Saxaabi aad nabigu u jecel yahay buu ahaa, radia allahu tacala canhu waardaah. Waxaynu ku marray Sunan Abi Daawuud in Cali la weydiiyey Abu Dar, wuxuu yidhi marka Abu Dar waa wicaaun muli'a cilman fawukiya calayh, waa weel intii cilmi laga buuxiyey lagu daboolay ama lagu ningaxoo lagu xidhay. Waynu soo marray axaadiidta qaarkood manaaqibta ku timid: ma aqalat alghabraa'u wama adallat alkhadraa'u asdaqa min Abi Dar. Nabiga waa laga wariyey, culamo badanna way xoojiyeen xadiidka asaga ah. Xadiid aad u qiimo badan weeye. Min fadaa'ilihi, markuu dee ka noqday Maka waad garanaysaanoo nabigu yidhi: xilligan xaaliga waad aragtaa, aniga intii rumaysayba seeftaa saaran, Maka ma joogi kartid. Nin reer Khifaaro waxaa tahay fog oo Shaam iyo meesha u dhaxaysa Maka degan oo aad u fog, iska noqo, tolkaa ku noqo, markaad ogaatay inaan awood yeeshay ii imo marka ayadaa. Saa darteed waxaa dhaafay dagaalkii Beder, muusan ka qaybgelin. Waa dambuu Madiine yimid, waad garanaysaan, meeshii Rabada la odhan jiray buuna deganaa, waxooga waxayna ku haystay. Waagi dambe Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu ka soo qaadi jiray Abu Dar kaannahu badriyun, alxaqa bilbadriyiina fi lfadli waalkaraamati iyo waxa la siinaya cadiyada. Cumar baa le waa sidee? Wuxuu yidhi ayagu la mid yahay xagga saabiqiyada iyo wuxuu soo maray iyo cilmigiisa, waa min albadriyiin. Ahlu siyar wataraajum waxay yidhaahdeen: kaana yuwaazi ibna Mascuudin fi lcilm. Wuxuu ahaa nin aad u aqoon badan, Ilaahay ku xidhan, zaahid ah, caabida ayuu ahaa. Nabiga waxaa laga wariyay xadiid bisanadin jayd ku yimaada: yaciishu waxdahu wayamuutu waxdahu wayuxsharu waxdahu yowma alqiyaama. Abu Dar keligii buu noolaan doonaa oo ariiqadiisa uu ku noolaanaya axad lama wadaagi doono. Keligii buu dhiman doonaa, rabaduu keligii ku dhintay ilaa saxaabo socota waagi dambe intay soo mareen ay dugeen oy xabaaleen. Ibn Mascuud baa ku tukaday, isagoo xaaskiisa waxay ku samaysaa ay garan laadahay, meel cidloo ku nafbaxay, tuuladiisa uu deganaa. Wayuxsharu waxdahu. Xagga manhajka iyo ariiqaduu ku noolaa waa la awoodi waayey. Zaahid caabid buu ahaa. Ra'yi wuxuu qabay marka ay saxaabo badan isku qardoofeen buu qabay. Xadiidkiisa marka waxaa ku jira cilmun aclaami nubuwa calayhi salaatu wasalaam. Hawshuu nabigu Abudar u sheegay hadda xadiidkan qisadiisa Muslim wuu soo gaabiyey, Bukhaarina maba wariyo asagu, waa min zawaa'idi Muslim calaa shaykhi Albukhaari. Xadiidkan asagaa xadiid kaluu wariya, laakiin xadiidkan ma wariyo. Duruqda marka ku timid xadiidku uu leeyahay fii khaarij saxiixayn ee sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta ku timid waxaa weeye Abudar xadiidkan saddex qisuu ku sheegi jiray. Awsaani khaliilii alaaan, aniga saaxiibkayo Nabi Maxameda saddex buu ii dardaarmay. Midda koobaad, nabigu wuxuu yidhi: haddaad hilib qalato ood neef qalatood karsato, wax hilib loo dufan leh oo dux leh, biyihiisa iyo fuudkiisa badi, dadka deriska kulaana wax ka sii.
Maalinkuu nabigu ii dardaarmay ilaa yowmina hada waa wadaa buuri. Qodobka labaad ee nabigu ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye umarada iyo ragga madax taliska inaanan ku bixin oonan khuruuj ku samaynin, walow kaana alamiiru cabdan xabashiyan mujadac alatraaf. Qodobkaana waad igu ogtihiin. Qodobka labaad, masaladan saddexaad, masaladan wey, waxaad la kulmi doontaa qolyo talis oo salaada bahdila oo wakhtigeeda dile ee haddaad kuwaa gaadho salaadaada ilaasho, tuko, wakhtiga ilaali. Saddexdaa masalay ahaayeen. Qisooyin badanoo marka nabigu u sheegay calayhi salaatu Abu Dhar ayuu la kulmay. Marka waa calam min aclaami nubuwa bay dhankaa ka tahay oo nabigu waxaan dhicin oo markii uu nabigu noolaa aan dhicin, weliba xataa xilli ku dhow aan dhicin buu nabigu sii sheegay. Siduu u sheegay bayna u dhacday fii aakhiri zamaan. Marka waa mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Abu Dharna waxay u tahay manqaba. Saxaabadii nabiga u adeegi jiray, nabiga u khidmayn jiray buu ku jira Abu Dhar. Markuu Madiine yimid, markuu nabiga howlihiisa u dhammeeyey iyo adeegiisa uu nabigu u baahan yahay gudaha magaalada iyo ka baxeedaba, masaajidku tegi jiroo seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Abudaro marka masaajidka jiifa yuu nabigu u soo galay. Markaasuu yidhi, intuu toosiyey, "Abudaro, ma dhex jiiftaa?" "Haa, nabi Allow, xabaar baan fadhiyo, hurdadii baa iga qaab noqoto, waan seexday," buu wuu cudurdaartay. Wuxuu u qaatay inuu nabigu ku haysto seexashadu masaajidka dhex seexda. Nabiguna qisu u toosiyey, u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, "Masaajidka ma dhex seexdaa?" "Haa." "Si nabadaad ku jiiftaa?" "Haa." "Maxaad samayn doontaa maalinka masjidka lagaa saaro? Waa lagaa saari doonaaye, masjidkaygan baa lagaa fiijin doonaaye, maxaad samayn doontaa?" Wuxuu, "Nabi Allo, waxaan iska aadayaa alard almubaaraka almuqadaso, Shaam baan aadahayaa." "Shaamta laftirkeeda hadday umaradu kaa soo fiijiyaan maxaad samayn doontaa?" "Masjidka adaan ku soo noqon," buu, "nabi Allow, asagaan ku soo noqon." "Asaga mar labaad haddii lagaa saaro maxaad samayn doontaa?" "Markaa dambe, nabi Allow, ninkii iga saaray seef baa taqaanuu yidhi. Ila waan cararay, waa la isoo fiijistay, waan ku soo noqday. Mar saddexaad haddii laiga fudhiyo seeftan tunkan saaran waan isdifaaci. Man qutila duuna diinihi wa cirdihi baana fahuwa shahiid, waan shahiidahayaa." Wuxuu, "Nabi Allow, waa sax weeye, laakiin wax ka khayr badan baan kuu sheegahayaa." Wax ka khayr badan waa maxay? "Meeshay kuu diraanba aad," buu yidhi, "way samayn doonaane, hala dagaalamin. Meeshay kuu diraanba, inqid lahum xaysu qaaduuka, meeshay kuu kaxeeyaanba aad," buu yidhi. Masaajidka xataa markay kaa saaraan Madiina ka baxo, meelahaad aadi karta aad. Nafs alqadiya qabsatay uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xugum caama ma aha, waa qadiya uu nabigu og yahay inay ku dhici doonto. Saxaabigana uu aad u jecel yahay, kaana idaa xadara ibtida'uhu bilkalaam wa idaa gaaba iftaqadah ayuu nabigu u dardaarmayaa. Markii la gaadhay khilaafadii Sayidina Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu qabay madhab yar adag buu qabay imaamku, zaahid caabiduu ahaa. Marka markuu ay khilaafadii Cuthmaan la gaadhay fii awaakhiriha, yuu qoonsaday qaabkii ay muslimiintii markaa jooga adduunyada ugu daateen ama ay u daneeyeen ama loo daba orday ama aakhara looga fogaado. Dariiqaduu nabiga ku aqoon jiray iyo Abubakar iyo Cumar ayuu waayey. Sunnatu rasuulillaahi wa Abibakar wa Cumar uu waayey. Markaasuu gadooday aayaddii suurat tawba, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaddaasuu daliishan jiray iyo aayadii ka dambeeyeyba. Wuxuuna odhan jiray, hanti ninkii kaydsada, dahab iyo diinaar iyo fido, ninkii meel dhigtee kaydsada ee markaasi dayn lagu leeyahay aan u kaydinaynin, xaggana aan ku bixinaynin fii sabiilillaah, aakhare kansigaa waa lagu cadaabaya. Dariiqa marka zuhdiya oo adag oo ay la qabsan waayeen dadkii xilligaa noolaabuu marka Madiina ka dhex bilaabay. Sayidina Cuthmaan ba wuxuu yidhi, "Madiina ka bax, hee Shaam aad." Nabigu sooma sheegin masaajidkan laga saarayo? Shaam aad baa lay ka fogow. Midda kale, dariiqadiisii iyo zuhdigiisii, kaana baliiqa lahja, nin dheer buu ahaa Abudar, nin aad u dheer buu ahaa oo maariin ah oo laf weyn. Markii le Abudar baa yimid oo rabadu ka yimid oo Madiine yimaado, masjidka soo galo, dadkoo dhan baa iskugu imaan jiray, taabiciintii iyo sikaaru saxaaba oo dhan baa iskugu imaan jiray. Ibnu Cabbaas rag baa wax ka warin jiro, arday u ahaa, aad baa loo jeclaa. Dariiqada marka zuhdiyada ah ee adduunyada in laga duurgalooba ah ayuu faafin jiray Sayidina Cuthmaan. Marka hawshu wuxuu ka baqay in Lagu aafooba. Ra'yigaana ra'yi ka soo horjeeduu Sayidina Cuthmaan qabay, waana ra'yi ijtihaadi ah. Abudar waa mujtahid, Cuthmaanna waa mujtahid. Ninka mujtahidkana masaladu ku ijtihaad lama dhihin karo ka noqo, laanno sharci maa ka noqo. Markuu Cuthmaan wuxuu damcay saan fidna u dhicin inuu bal meel ka yar fog caasimadda inuu aado. Shaam buu tegey. Shaam markuu tegey wuxuu yidhi, walle taydun baan wadahaya. Shaam markuu tegeyna hawsha halkiibuu ka waday Abudar. Reer Shaam oo dhan baa macaltuulooyinkii iyo meelihii dagaalku ka jiro dhan baa la iskay. Abudar baa yimid, saaxiibu Rasuulillaah, min asaabiqiina alawaliin waalmuhaajiriin. Masaajidoo dhan baa camirmay, xilqadihii oo dhan baa isaga iskugu yimid. Ra'yigiisa zuhdigaa ee ninkii xoola kaydsada in la cadaabahayana wuu faafiyaa. Xoolaha ama bixiya, habeen ma kaydsan kartaa oo dahab iyo dinaar meel ma dhigan kartaa, ama waa lidinku cadaabi buuri. Allaahumma lacagaad u dhigteen dayn lidinku leeyahay ood la sugaysaan ninka lahaa intuu ka imanayo. Mucaawiya ayaa markaa waali ka ahaa, Ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ka ahaa Shaam iyo Dimishqa ka ahaa waali, amiir ka ahaa. Cuthmaan buuna amiir ooga ahaa. Isagii Mucaawiya isqabtay. Mucaawiya wuxuu yihi, aayaddaani waxay khusaysaa ahlu kitaab, hadihi laaya nazalat fi ahli kitaab laa fiina buuri. War aayaddan Abudaru aad wadato annaga naguma soo degan haddaan muslimiin nahay, yuhuud iyo nasaara ku sii daa, waladiina yaknizuuna adahab walfida, yuhuud garhka u gelay, annaga naga daa. Ase wuxuu uhi, wallahi nazalat fiina wa fiihim, aayaddu annaga iyo idinka iyo iyagaba way haysataa. Xadiid dacfi ku jira. Sayidina Mucaawiya nin aad u xakiima wuxuu ahaa, siyaasad badan. Wuxuu fiiri damcay inuu imtixaano dacwada iyo fikirku sheeganayo Abudar iyo camalkiisu inay iswaafaqaan iyo in kale. Dacfi baa sanadkaa ku jira, laakiin min xaysu maadaama la soo guri waa iska sheegayna. Ninna asaga u ahaa raggii gacanyaraayasha u ahaa ee xaajibkiisii ayuu lacag 1000 dirhama u dhiibay, 1000 dinaar, cafwan, 1000 dinaar buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, ugi Abudar si oo waxaad tiradaa waa hadiye uu kuu soo diray muxuu ahaa amiiru Shaam oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Saas ahaa. Markiiba qayban buu ku bilaaba howlihiisi, dariiqadiisi wuu qaybiyey. Waagi wuxuu baryay isagoon hal dinaar ka hayn. Ninkii la soo diray ee sirdoonkaabaa Mucaawiya ku laabtay, wuxuu yidhi, saakaan ku noqdayoo hal diinaar kama hayo, dab kama shidan hayo, kulli wuu qaybiyey, xalay buu dhammeeyey. Wuxuu yidhi, masaas ahaa, ku noqo, waxaad tidhaahdaa lacagta 1000-ka diinaara adiga laguma wadeen, nin kale loo wada, waa lagu khaldamay. Ee Abudur lacagti kee, waa laguu khaldamay oo nin kaluu amiirku u wadee, laakiin waa lagugu khaldamay. Haddaad ka keeni weyso lacagteeda xalay Abudar keentayna waa ku dilayaa ku dhabow. Wuxuu rabaa Mucaawiya inuu fiiriyo inuu dowladda ku kacsan yahay oo ninkaa xujoobay ee lacagtii meeshii loogu talagalay meelaan ka ahayn dhigay, dowladduna ay haysato, inuu dhaho Abudar waan difaacaya oo seefta uu la baxo ayuu raadinayaa. Ee Abudarow ibadbaadi, Mucaawiyo waa idilahayaa, 1000-kii dinaar buu iga raba, ibadbaadi, anqid nafsi. Saas ahaa. Waraaq buu u qoray. Waxaad ku tidhahdaa amiirka Abu Mucaawiya, waxaad ku tidhaahdaa lacagtii waan bixinno, waa qaybinay, dadka aan siinina kama soo celin karno. Haddii aad lacagta naga rabto, 3 maalmoodoo muddatul islaama isii, waa keenahayaa, 3 maalmood isii. Mucaawiya hadalka xaggee ka marhaya? Nimaad u khaldantay si aad ugu sheeganaysa siyaasa in ahayd haddi markaa aad u khaldantay, xaggana kuwi lacagta qaybiyey, aniguna ma isticmaalin, waana xaqiiqo. Haddii se aad rabto 3 beri ii qabo, xaggee laga maraa? Habeenkaasuu go'aansaday Mucaawiya inuu waraaq qoro oo yidhaahdo, Cuthmaanow, haddaan Abudar Shaam dhaafinin, Shaam kuma hayso. Kulli baabu suufiyad bay gelahayaan, masaajidday gelahayaan, dalkii wax difaaci ma jiro, zaahidiin bay noqdeen, dadkeena dhaqaale la'aan iyo waxaa ku dhacahaya cunaqabatayn dhaqaale. Abudar waa inaad ka qabato. In kaanat laka bishaami xaajatun fadrig Abaadarin buu u qoray oo joogto ah. Wareegtaa ka soo baxday Shaam waxay ku socotaa madaxweynihii muslimiintu Madiina fadhiyo, Cuthmaan bni Cafaana. Cuthmaanna horaan buuba is soo dhaafiyey, laakiin mar haddii laga soo calaacalay gobolladii, waa in ninkaa lagu soo celiyo caasimaddii.
Caasimaddii baa dib loogu soo celiyey. Isla habeenkii amarka loo sheegay wuu soo dhaqaaqay, Madiinuu yimid. Cuthmaana wuxuu u yimid gurigiisii dadku aan loo furayno, laba albaab leh, albaab dadka qaarkood ka galaan iyo albaab ummadda ay ka gasho. Wuxuu ka bilaabay Cumar, Cuthmaan, hawshan waa khalad, albaabkaad waa inuu furaado xataa yadkhula annaasu calayhi jamiican kama kaana rasuulullahi wa Abu Bakar wa Cumar. Haddii kale sunnadii nabiga iyo waad bedeshay iyo dariiqadii rasuulka iyo saxaabadii kaa horreeyey. Markii la issalaamay marka xooguhu Cuthmaan waa yar xanaaqsan yahay oo Abudar buu ku kacsan yahay, ila waa horaanna asagaaba u taagi waayey, haddana waaligii Shaam baa soo dacweeyey. Wuxuu yidhi marka Abudarow, soo ninka sheegay ma tihi inaad Abubakar iyo Cumar ka fadli badan tahay? Abubakar iyo Cumar aad ka fadli badan tahay ninka sheegay soo ma tihi? Soo fadhiiso. Wuxuu yidhi ma sheegin, subxaan Allah, weligay ma dhihin. Waa tidhi buuhi, makhraatiyaal baan u haystaa. Cuthmaan baa odhanaya. Markaasuu makhraati maxaad ku fadhi, anaaba kuu sheegay waxaan idhi, maxaad u dabbaanjo kuwa aniga iga dhegayso. Oo maxaad tidhi? Waxaan idhi nabigu wuxuu nagula dardaarmay oo yidhi waxaa iigu dhow oo idinku jeclahay ninka aakhara ii yimaada asagoo ah sidii aan kaga tegay xagga adduunyada. Aakhara waxaan ugu jeclahay ninka ila kulmay xawdka igu yimaada asagoo ka ah adduunyo sidii aan kaga tegay anugu. Wuxuu idhi intiinna kale adduunyada waa taabatee, nin walba xoogow baa u libaarsan, aniga mooyeen Abudar ah. Nabigu suu igaga tegay baan maanta ku dhimanaya, intiinna kale nin walba wuxuunbuu ka barakaystay adduunyo. Intaas anigu idhi, haddaad ku fasirteen Abubakar iyo Cumar idinka idiin taallaa, laakiin labadaa sheekh anugu ma taabanin mana soo qaadin. Taana waa dardaaran cahdi nabiga aan ka hayo. Isaga xadiidkaa wariya, Mucaad baa wariya, Abu Cubayda wariya calaa dacfin fi asaaniidiha. Markuu intaa yidhi, yaa waa Abudar waa nin aad u caqli badan oo wax fahmaaye, cumad weyn u dubnayd buu iska qaaday. Wuxuu yidhi madaxayga ma aragtaa, anugu khaariji ma ihi, anugu hee khaariji ma ihi. Khawaarij maxaa nabigu kugu tilmaamay Cuthmaan? Wasiimaahum taxliiqu, soo ma ahayn? Madaxayga waa aragtaa, intaasoo ciraa ku taalla, timahana waa igu yaallaan, wallaahi inaanan khaariji ahayn. Wuxuu yidhi waan ogahay inaadan khaariji ahayn, dowladdaada ku kacsanayn. Wuxuu ka baqayaa in Mucaawiya uu soo raaciye hawl ah dowladdu ku kacsan yuu duminayaa. Khaariji ma tiidee, waa ku ogahay, laakiin hawshaani waxaa weeye aad qabto waa kugu khilaafsanahay. Waa laga niqaashay, waa la isqancin waaye. Madiine markuu soo galo la ogaado inuu joogo, tuulooyinkii baa laga yimid, Abudar baa joogaa la yidhi. Cuthmaan iyo Abudar waxaa magac yeeshay Abudar, amiir labaad buu noqday, khaliifatulmuslimiin oon rasmi ahayn buu ka noqday Madiino. Cuthmaan wuxuu ka yahay marka in lagu fitnoobo, dalabadii iyo rag yaryaraa iyo taabiciintii iyo saxaabadii wuxuu dhan baa daba yaacay, masaajidkii baa camirma buuxsamay. Asagaa yidhi marka Abudar nin zaa'idoo sidaan ay dadku yeelhayaan dhib baan ku qabaa, maxay kula tahay? Laftirkaygu inay khaldantaan u arkay, waxaad yeeli meesha doonta aad, laakiin Shaam kuma noqonaysid, Shaam waa lagaa soo dacweeyey. Rabada waa meel u dhaxaysa Makiya Madiino oon ka dheerayn. Halka haddaan dega ka warramo, meeshuu weligii xataa nabigu waagu jooga uu deganaan jiray, nabigu wuu soo booqan jiray, biluu la haddana wuu ku noqon jiray, waa meeshuu ku dhiman doono. Rabaduu iska tegey, halkaasuu ku geeriyooday. Saxaabiga marka saxaabi aad u qiimo badan oo zaahida oo caabid oo ariiqadiisu ariiqa culus ay tahay oo saxaabadu kari waayeen iska daa idinkee weeye, asagoon adduunya wax ka taabanin buuna ku dhintay. Markuu tegahaye Rabada u guurahay iyo Cuthmaan wuxuu yidhi waxba ma haysatide, geelan sadaqada ee zakadee fara badan ee dhalay ee aan markuu kordhaba aan qaybinno dhowr boqol halaad ka kaxayso oo bal ka maal adiga reerkaada iyo. Wuxuu yidhi xayntu nabiga igaga tagaa igu filan, xayntu nabiga igu ogaa baa igu filan, idinkii iyo muhaajiriin iyo ansaar adduunyada ku dagaalama, anuu kuma jire. Wuu ka tegey isagoo xayntu nabiga ku ogaa haystoo maala iyuu Rabada ku geeriyooday. Saxaabo socoto u socota xaramka Makiya ayaa uu Cabdullaahi ka mid ah, Mascuud baana xabaalay. Marka nin zaahida oo caabida, xadiidkiis bayna caawa marti u nahay, qaabka u wariyana waa arki doontaan insha Allahu tacaala.